Dhibaatooyinka dhexdeeda ka jira ee khilaafaadkana geli maayo maanta. Halkaa haysii jooga tu kaloo kuwan baa taale, halkaa ay taalo. Laakiin xisbiyadii wakhtigooda uu dhammaado, laysa ma haystaan. Xisbiyo kale mucaaridka waanu wada dhisnay, way oggolaadeen, baarlamaanka ayay ka soo oggolaadeen in la dhiso guddidii diiwaangelinta xisbiyada. Xildhibaanna waxay u soo doorteen guddida xubno. Waryaa Ilaahay yaqaano. Haddana tii doorashada way ka soo qayb galeen. Kuma jirto dimuqraadiyadda waa markaygii ah la ii dhiibay, ma jirto. Maha baaskeena yaroo ciyaalka xuslaya. Ma jirto wallaahi. Haddii markayga la sii waayo, xabad baa wax ku qaadanaya. Taa rag baa hor u waayay, ha ku lugu taa walaalo. Qaranku taa kuma heshiin, distoorkeennu muu keenin, isuma quudhno, af waayeel ma aha. Dalkuna ku hormari maayo caynkaa. Waxaynu ku hormaraynaa ummadda maxaad u qabanaysaa, xisbaa tee maxaad haysaa, urur baa tee maxaad haysaa, haad burhaanak. Maantaa la joogaa madashaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa xisbiyada doorashadii sidii uu muddeeyey guddida doorashooyinku, aniguna aan saxeexay, ayaynu ku soconaynaa. Waa waddada qura, waa waddada qura aynu amni iyo dimuqraadiya iyo xasilooni ku gaadhayno. Dhaqaalaha lagu soo qorsheeyey doorashooyinka xisbiyadu tawradee hore waa 10 malyuun oo dollar. Waa xoolo qasaboo danteenna ah. Intaana xukuumaddaa ballan qaaday inaan loo waayin kharash ay doorashadaasi ku qabtoonto.
Sariflaha Cash Money Exchange adeegii online-ka ahaa ee isku-beddelka lacagaha waxa uu idinku soo kordhiyey adeegyo cusub sida e-bir iyo Hello Cash lagugu soo diri karo isna kuugu dirayo. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada idinka muuqda. Linteen waa Cash Money Exchange.
Dimuqraadiyadda Somaliland iyo doorashooyinka Somaliland, xisbiga Kulmiye waayo aragga uu u leeyahay doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, marka laga soo bilaabo aasaaskeeda intii u ahayd gudhigaha maalintii la aasaasayay iyo maanta inta hoggaaminaysa, dhammaantood waxay ku abtirsadaan halgankii SNM oo ahayd ururka keliya ee u dagaalamaya xornimo ee dhexdiisa shan goor isku doortay, kala beddelay madaxweyneyaal saddex goor, ee aan marna ku kala yaacin, ee isaga oo kayn ku jira oo guri haysan geed hoosta isku dooranayay oo cadowgula soo weerarayo oo ilaalinayay xoreynta dalkiisa iyo dimuqraadiyadda. Halkaasay ka joogtaa hoggaaminta SNM iyo principalkeedii ahaa dimuqraadiyad iyo xoreynta dalka. Kulmiye daldhis iyo dimuqraadiyad iyo difaac buu isku wadaya. Markhaatigeedu waxa weeye doorashooyinkii 2021-kii ee isku sidkanaa ee markii ugu horraysay dalka laga qabtay, ee adkaysigeeda lahayd, ee culayskeeda lahayd, ee dhaqaalaheeda lahayd, ee dhammaan xukuumaddii Kulmiye ay tunka u reetay, ee weliba intuu mucaaradku ka helay ku hambaliyeeyey, ee maalin qura ah laga maqan. Taasaanu dimuqraadiyadda u naqaano. Muranka iyo sawaxanka siyaasadeed ee ka jira dalkana waxaan u aragnaa in laga daayo wixii ka baxsan dimuqraadiyadda. Intay dimuqraadiyaddu ogoshahayna waa caadi, waan ogola. Waxaynu ku halgamaynaa, aynu ku murmaynaa anaa talada kaaga wanaagsan, taladaadu sax maaha, taasaa dalka u dana. Intaa wixii dhaafsanay dimuqraadiyad maaha eh waa hawlo kale oo micno kale loo bixin doono. Laakiin mucaarid 10-ka ururee jooga iyo kuwii horee jirayba waxaan u soo dhowaynaynaa tartan xalaala, dood hufan, dal qaranoo lagu murmo, akhlaaqiyaad dhaqan iyo diimeed leh ee aan cay iyo fawaaxish iyo qabyaalad iyo wax laga yaqiinsoodo. Kulmiyo way ka reeban tahay inay waxaa ka dhigtaan kaambil.
Xataa taageerayaasha Kulmiye waxay nagu canaantaan, waxba ma sheegataan, miidiyaha waa laydinka haystaa, social media kama jawaabtaan. War waalida ma galla ee ciyaara suuqnimada. Haddii la doodayo waxaa loola imanayaa dood qaran hala keeno, markaasaanu ka doodaynaa. Ha soo galeen debate-ka, ha soo galeen fagaarayaasha oo kalea lagu kala baxaye, ha yimaadeen, ha la qabto fagaarayaal jaamacadaha iyo meelaha lamidkaa lagu qabto fagaarayaal siyaasiya oo nin wal oo hoggaamin doonaya iyo xisbi kasta uu ummadda u sheego wuxuu doonayo. Ma gallo shirarka hablaha. Sharcigu suu dhigaayaanu raacayna doorashooyinka. Sharciga haddii laga leexdana dalku ma soconayo. Consensus iyo isu tanaasul qoyskaa looga baahan yahay. Qoyska, odayga iyo islaanta iyo carruurtooda aroor walba mid baa xanaaqsan, ku yaroo quraacdii ka daahday, ku yaroo toog kala dilay, odayga oo inta meel halkaas shirar kan oo kale laga soo cadhijiyay islaanta iyo carruurta kuwa raaca. Meel kasta dhibaata way taallaa. Dadka qarankuna waa taasoo kale. Doorashada sharciyada aynu marro, wixii sharciga ka duwanna meel madowna geeyayaa aynu ka dayno. Dhibaatooyinka dhexdeeda ka jira ee khilaafaadkana geli maayo maanta. Halkaa haysii jooga tu kaloo kuwan maayo taalle, halkaa ay taalo. Laakiin xisbiyadii wakhtigooda wuu dhammaado, laysa ma haystaan. Xisbiyo kale mucaaridka waanu wada dhisnay, way oggolaadeen, baarlamaanka ayay ka soo oggolaadeen in la dhiso guddidii diiwaangelinta xisbiyada. Xildhibaanna waxay u soo doorteen guddida xubno. Waryaa Ilaahay yaqaano. Haddana tii doorashada way ka soo qayb galeen. Kuma jirto dimuqraadiyadda waa markayga ah la ii dhiibi, ma jirto. Maha baaskeenayanoo ciyaalka xusnaya. Ma jirto wallaahi haddii markayga la sii waayo xabad baa wax ku qaadanaya. Taa rag baa hor u waayay, ha ku lugoyo taa walaalo. Qaranku taa kuma heshiin, distoorkeennu muu keenin, isuma quudhno, af waayeel ma aha. Dalkuna ku horumari maayo caynkaa. Waxaynu ku horumaraynaa ummadda maxaad u qabanaysaa, xisbaa tee maxaad haysaa, urur baa tee maxaad haysaa, haad burhaanak. Maantaa la joogaa madashaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa xisbiyada doorashadii sidii uu muddeeyey guddida doorashooyinku, aniguna aan saxeexay, ayaynu ku soconaynaa. Waa waddada qura, waa waddada qura aynu amni iyo dimuqraadiya iyo xasilooni ku gaadhayno. Dhaqaalaha lagu soo qorsheeyey doorashooyinka xisbiyadu tawradee hore waa 10 malyuun oo dollar. Waa xoolo qasaboo danteenna ah. Intaana xukuumaddaa ballan qaaday inaan loo waayin kharash ay doorashadaasi ku qabtoonto.
Sariflaha Cash Money Exchange adeegii online-ka ahaa ee isku-beddelka lacagaha waxa uu idinku soo kordhiyey adeegyo cusub sida e-bir iyo HelloCash lagugu soo diri karo isna.